Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayay qoraalka qabyada ee 3da sano soo socda 2020-ka ilaa 2023-ka, laguna hagi doono hanaanka dib u habeynta dalka ee loo yaqaana PFM-ka. Kulankaasi ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan. Barnaamijkan oo ka koobnaan doona tiro mashaariica oo isku dhinac u socoto ayaa waxaa ka mid ah mashruuca dib u habeynta maamulka kharashka dowladda oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka, sidoo kale dib u habeynta dakhliga dowladda oo ay maalgeliso hay-adda loo yaqaan DFID ee waddanka UK. Labadaasi mashruuc ayaa ka mid ah kuwii maanta qorshaha qoraalka qabyada ee ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda, waxaana qayb ka ah daneeyayaasha iyo laamaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda arrimahaasi kala shaqeeya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, kana warbixiyey kulankan.
Waxaanu maanta u fadhinaa iyo 3 cishoo soo socda inaynu dib u eegis ku samayno qorshihii hore ee tubta dib u habaynta maamulka maaliyadda, taas oo higsigeedu ahaa inaynu helno hannaan maamul maaliyadeed oo hufan oo wax ku ool ah oo wax ka taga baahiyaadka mujtamaca. Qorshaha hore muddaynu soo wadnay, guulo fiican baynu ka gaadhnay. Guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ahaa inay noo ansaxeen oo dhaqangel yihiin dhammaan shuruucdii uu ku shaqaynayey mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyaddu. Xeer nidaamayaashii ka dhabalmi lahaa amba ka farcami lahaana badidoodu la sameeyey ama la ansixiyey.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Gurxan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, kana warbixiyey kulankani muhiimadda uu leeyahay.
Ama brograamka ama barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda ee qaranka, sannadaad fara badan oo sanadba amba marxalad walba uu marayey meel, waxaa maanta sharaf inoo ah in uu marayo halkii ugu wanaagsanayd barnaamijkaasi, iyadoo runtii ay natiijadiisu ay ka muuqato dhammaan adeeg bixinta dowladda, gaar ahaan adeegyada la xidhiidha maamulka maaliyadda. Waxaynu dul istaagi doonnaa maxaa ka soo baxay istaraatiijiyaddii hore ee barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda, oo runtii qodobada qiimaha leh ee ka soo baxay halkan lagu xusay. Waxaynu ogsoonnahay inaynu barnaamijkaa ka dhaxallay in aynu wax weyn ka beddelno guud ahaan nidaamka aynu u diyaarinno miisaaniyadda qaranka, nidaamka aynu u odorosno saadaasha dakhliyada, nidaamka aynu saadaal uga bixinno xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka.
Dhan kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf.
Aad horta marka hore waxaan ugu mahad celinayaa dadkii kusoo hawshooday istaraatiijiyaddan, runtii ka soo qayb qaatay contributionka iyo asaaskaba u ahaa, oo ay ugu horeeyaan waaxda xidhiidhka qolada PFM-ka, Xasan iyo tiimkiisa hogaaminayaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo maarata usoo dhabar adeegtay oo soo gaadhsiisay halkan maanta aynu inaynu intaynu isku ururino ku falanqaynayno meelmarinteedii. Marka hore waan mahad celinayaa. Marka labaad waxaan idinku dhiirigelinayaa, maaragtay doonaynaa inaan idinku dhiirigelino inaad arrintan iyo maaragtay ujeeddadan maanta aan u fadhina halkan inaynu si gudaha ugu dhacno oynu, maxaa yeelay waa dhaxal aynu uga tegayno waddankeenna, waa dhaxal ina saameynaya 4ta sane soo socda. Istaraatiijiyadda maanta aynu meel marino isla waafaqno ayaynu ku shaqaynaynaa dib u habeynta maamulka maaliyadda 4ta sane soo socda.
Kulankan oo socon doona muddo 3 casha ayaa waxaa lagu gorfayn doonaa islamarkaana wax kabedel iyo kaabis lagu samayn doonaa hindisaha qoraalka qabyada ee barnaamijkan dib u habeynta maaliyadda, waxaana ka qayb qaadan doona khubaro farsamo yaqaano iyo sidoo kale la taliyaal, iyadoo la rajeynaya in kulankaasi ay kasoo bixi doonaan qorshayaal wax ku oola. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.